Dee cid walbo siyaasadda falanqayn kartana way dareemi kartaa waxa looga dan leeyahay mar haddayna nimanku systemka ku jirin. Ilaa ciidan qaran baa leedihiin baa la leeyahay, haddana systemkii qolo kalaa lagu dhinac wadaa. Marka dadkuna inta badan kama hadlaan, ma aqaan, anuu garan waaye. Waxaa la leeyahay derbi qaran weeye nimankaasaa la yiri, isaguna madani buu u bixiyey. Marka waa howlo jira. Marka midaan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddaad tiri reerkaas Garxajisaa loo hubeeyo, la rabaa in lala dagaalo, idinka qoladiina xisbiga doonaysa ama doorashada doonaysa, haddaad sidaa u ogtihiin oo aad ogtihiin doorashada hadda inayna wax fiican ka soo naasacdayn, reerka ma u madax banaysansaan taladooda oo ay tolo dhab a gaadhaan oo ama ay meel degaan ama ay ku guuri karaan? Laakiin qoladiina doorashada doonaysa, ma laga yaabaa inaad reerka idinku dee madaxa ku jirtaan hadda wareerinaysaan? Waayo dee hadday dagaalami lahaayeen xitaa idinkaa hortaagan oo waxaad leedihin waa nala dooranaya. Marka idinku maxaa idin diyaarsan hadda? Waad aragtaan sida wax u socday. Bal maanta waxa u idin diyaarsan asxaabtaana u sheeg. Waxa weeye dee waxa weeye balsoona dhow ha dadku ha ku soco.
Haa walaalo, horta dee doorashaan galaya, dagaal baan qaadaya, labadaasi meel ma wada maraan. Waxa weeyaan waqtiga waqti dagaal lama gaadhin, ilaahayna inama gaadhsiiyo. Dee ma rabno anagu, dad reer Somaliland baanu nahay, wadankana annaga iskale jecelaanu ka qabnaa. Waddankayganaanu dhisano baan rabnaa, inaanu horumarino baan rabnaa, ina caruurahayga wax noo bartaan baan rabnaa, inaanu beeraha falano aan magaranaysa dogobka guranno baan rabnaa, in la qadeeyo. Haddii bidkada leey markaa marnaba dagaal ma rabno, dagaal marnaba ma rabno, laakiin dee waxa waad ragtaano dowladdaa dagaal rabtaa. Waayo dee isku dhaqan ma aha. Maxay hayday, isku dhaqan maaha dowladda iyo dadka shicibka, isku dhaqan maaha. Dadka shicibka waa kuwa dowladda u hanuunsan, waa kuwa dalkoodii jooga, nabadgelyada ku jooga. Dowladdana waad aragtaan meel walba hubbay dee iyo cadow bay intaa ururinaysaa. Dee waa aragtaan dhaqanka ma garanaysa dowladda. Marka horta xisbiga Wadani haddaaban arrimihiisa ka hadlo, markii hore dee xisbiga Wadani kama hadlaynin, waxaan ka hadlayay ma garanaysa arrimo kale. Waxa weeye doorashay xisbigu gelaya. Dee xisbiguna waxa weeye waa xisbi Somaliland, waa xisbi qaran oo Somaliland, qabaa'ilka Somaliland oo dhan baa dee xisbiga ku midaysan. Maxay ahayday doorashada hadday dhacdo, dee doorashada la ogolaaday inay dhacdo oo sidii loo baahnaa ay doorashadu u dhacdo, horta waxba nagama saarna, ma garanaysa, in sida yacni cadceedaasi noogu caddahay ayay noogu caddahay in xisbigaasi guuleysanayo oo majoritygii ummadda oo dhan buu wataa. Waana waxay dowladdu ka baqayso, waxay dowladdu ka baqayso waxa weeye wax kale maaha, xisbigaasi inuu guuleysto, kursiga ku fadhiisto. Dowladda dadka may kasban, laakiin xisbiga Wadani dadka wuu kasbaday. Marka waxa weeyaan haddaba haddii doorashada ay ku shubto xukuumaddu qaadato, dee ilan awood bay u leedahay, waa xukuumaddii dalka eh, hadday ku shubtaan maxaa markaa imanaya? Maxaa imanaya? Dee meesha cadaalad darro badan baa ka jirta, dhibaatooyin badan baa ka jira. Maxay hayday ummad ilaahay oo dee dhibaataysan oo isbeddel rabtabaa dee meesha Somaliland buuxda. Marka waxa weeyaan waxa dee dhacaysa, yaa dee markaa yaa loo talinayaa? Dee markaa haddii doorashada lagu shubto, yaa loo talinaya? Yaa loo talinaya? Dee yaa qasab isku haysanaya meesha? Waxa jirta ma qasab baa la isku, annaga horta dagaalami mayno marnaba oo wadankan dee iyo waxaanu ka leenahay rajo, laakiin dee dhul baanu leenahay. Dee haddaan reerka Garxaajisnay inaad dhul baanu leenahay, dhulka ugu ballaadhan baanu leenahay. Meesha ilmo yaro caruuri naga dego, ilmo yaro caruuri meeshuu naga dego, yacni cashuur bixin mayno, naloogana talin maayo. Dee dowladdaa maanta ku shubatay dee noo talin mayso, annagu waanu iska diidaynaa. Dee marka hadday dagaal nagu soo qaadaanna waanu iska celinaynaa. Hadday dagaal nagu soo qaadaanna oo ama ha soo hubeeyaan jabhad halkana ama jabhad halkana ama jabhad halkana, dee hadday dowladdu dagaal nagu soo qaado, inaad diyaar baanuna, waanu iska celinaynaa ilaa iyo maxay hayday laga hor yimaado dowladdana. Isbedel maba dhacaba, adduunyada oo dhan baaba saasaba, ilaa dowladda laga hor yimaado oo shicibku dowladda ku kaco oo kursigaa laga kiciyo oo laga eriyado oo laga qaxiyo mooyaane, meesha isbedel maba dhacaba, wanaagna ma dhaco, sharafina ma timaado, nidaamna ma yimaado, cadaaladna ma imanayso. Kuwa cadaalad darrada wada haddaan laga kicinin, shicibka baana awooddaa leh, dowladda awoodda ma leh. Shicibkaa kuraasta saara dowladda, shicibkaana ka dejiya dowladda. Dowlad waarta adduunka ilaahay waa la waayay, ilaahay unbaa maqadisa, ilaaha raxmaanka ah unbaa waara. Bini'aadmi awood isbiday oo xaqdarro ku socda oo halkaas soo yuurura, ilaahayna ma taageero, ummadiisuna waa ku kacdaa oo ka erdaa meesha, waa ka saartaa. Marka kuwan gabalkoodii baa dhacay, anaa idiin sheegaya. Let me tell you one thing, they're desperate. Dhoola tusad wax la yidhaha bay samaynayaan, dadkay ka bajinayaan.
Dhoola tusad wax la yidhaha bay samaynayaan, dadkay ka bajinayaan, waxay beelaha u hubaynayaan, wax kale maaha. They are desperate. Itaalkooda halkaasuu ku dambeeyey inay beelaha isku hubeeyaan, halkaasuu itaalkoodu maanta maraya. Haddaba beelaha Somaliland hubkooda way iska qaadan, laakiin anigu waxaan belief garaysanay beelina inaanay beel kale kusoo duulayn. Arabka imika la leeyahay waa la hubaynayaa, dee ma kusoo duulayaan reeraha reerahooda oo islaameed oo ay tol yihiin, dee iskagama qaadayaan dagaal. Dee yay u dagaalamayaan? Waa hagaagi. Arab waa inuu isweydiiyo, maxaan u dagaalamaynaa markaa? Ma Muuse Biixi bay u dagaalamayaan? Ma ina Kaahin bay u dagaalamayaan? Muxuu Arab u dagaalamaya baa meesha taalla. Iskagama beeluhuna waa heshiinayaan. Reerkaa Garxajisa 30-ka sano meesha laga hor joogay baana xaqu leyna kursigaa ku fadhiistan, iyagaana inaad ku fadhiisanaya, iyagaa ku fadhiisanaya. Anaa huba 100%, 100% anaa huba Garxajis baa kursigaa maanta ku fadhiisanaya. Dowladdaas way iska tegaysaa, laakiin iminka maxay wadaa? Baalo xoofto iyo bahabahaa iyo ummadaan idinku soo hubaynaa, Garxajiska bajiyaay ayay taagantay. Walaa reerkani maba baqaanba, reerkani maba baqaan. Ku socda.
Waaye, soo dhawow sare walaal.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Cabdigahay Maxamed, waan ku salaamayaa Cabdikariino, salaan sare. Wallaahi wadankan waa loo tashaday. Ninkii 33-ka sanood haystay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninkaasi wax weeyaan waa nin geesiya, waa nin dadka wax badan fahansiiyey, waa nin la fahansiiyey, ma garanaysaa, dee daacada oo dee maaragtay dee xilkan uu hayo iyo xilku reerkooda u hayo iyo dee xilka 33-ka sannadood jeegaanaysnaa ama reeraysnaa daacad u ah ninka maaragtay. La-aantiina maanta maanu fahnay qabyaalada lalagu hayo ee maaragtay Garxajiska lagu hayo. Marka Garxajiska in horta la karbaasho ku fiicantay aad iyo aad. Waxaan leeyahay in asaa loo karbaasho, waayo dad aana dee doonaya inay wax qabsadaan ama ay dee meesha ka kacaan, ay samaystaan jabhad sida dadka qeyrkooda samaystaan, nabad aanan maaragtay loo baahnayn ka shaqaynaya. Dee waxayaa u baahan beri horaa nabad laysla dhaafay adeer. Meesha waxaa lagu qabsaday, nin baa qabsaday, qoribuu ku qabsaday, qoriguu ku qabsaday wuu kula hortaagan yahay. Marka haddaad nabad ka shaqayso, nabad baan ku baaqayaayo, nabad baan samaynayaayo, reeraha kalena nabad baan kula noolaanaya, waxaas adeer meesha ma jiraan. Qofkaasi waa qof iska dareem garaynaya. Kursigana dee walaalo, qofna kursi uu 33 sanood uu haystay oo dukaankiisiya uu macbiisho oo uu ka qaato, ma garanaysa, hagbad, dee qofna dheeldheel kuma bixiyo, wax bilaash layskuma siiya, ma garanaysa, hadiyad maaha, ma garanaysaa. Waxa weeyaan kaaliga kaga qaad xoog. Markii horeba dhidid waxaan ku fulay, kaadideedaan ku fulay buu yidhi, waan maaragtay kaadideedaan soo cabay. Dee wuxuu u baahan yahay nin kaadidiisa caba sidaa oo freen oo kale meesha ka qabsada ayuu baahan yahay, laakiin niic uma baahna dee. Ha markan baanu qabsanaynaayo, markan baanu kursiga fuulaynaa, waxaas adeer meesha ma jiraan. Meesha nin Muuse Biixi Cabdi Xildiid la yiraahdaa meesha haysta oo naxin, ma garanaysaa, oo abtiyo waxaa aqoon, eheliyo waxaa aqoon, isaaqnimo iyo shaqsaxaaq iyo waxaan aqoon. Markuu doono Oromu noqdaa, markuu doono Irir Samaalu noqdaa, markuu doono fartu doono ciyaaraa. Heestii ma maqli jireen? Fartaan doonaan qoraa. Marka fartu doono qoraa, ma ogti? Marka ninkaas farta doono qoraa ayaa jooga. Marka waxa weeyaan dee ninkii maaragtay dee waa ka qabsanaya, ka qaadanaya, dee wuu ka qaadanay. Kii kalena dee wuu daawani oo meeshuu iska joogi, aayar beeda fadhii, waa la xidi, weliba madaxaa laga garaaci, hablihiisa inta la qaadaa jeelka la iskaga ridani, haddii la doono waa la iska soo kufsani. Maalinta dambena hablahoodaa loo iman doona, waxaa la doonaa heblaayaan u baahdaye, dee heblaayo caawi iyo dhiib baa la oran doonaa, mogti, ma garatay? Marka waxaas adeer meesha ma jiraan. Africa la yidhahdaa, Africana power baa shaqeeya, power yaa iyo maxaad haysaa iyo nin walba qorigiisa. Imika sida dee maaragtay Puntland oo kale, Puntland maxay ku kala baqdaa? Dee reer walba qoryihiisu haystaa, reerna reer muu give up garayn. Muqdisho magaalo madaxdiiyaa maaragtay Hawiye u kala fadhiyaa oo Habargidi la qoday haystaa maaragtay.
Ciidankeedii haysataa, reeraha kalena ciidankooda haystaa. Marka waa lagu ixtiraamayaa mogta, laakiin reero yaroo sacaboolaya oo layidhi imakana dee hubka iska sii dhigo oo dadka daba sujuudo oo daasada qaado oo dawarsada, adeer, waxaa lama qoro meeshan. Meeshan waxa weeyaan waa inaad awooddaada tustid weeyaan, maaragtay, yaa ciddaad tahay waa inaad tustid, ma garatay? Inaad reer tahay, inaad reer baaxaddaa leeg tahay aad tahay waa inaad tustid. Laakiin imika unfortunately Garxajis waxaas imika ma faracas bay iska noqdeen, hubkoodii way xareeyeen, way isdhiibeen. Waxaasi adeer ma shaqaynayso meeshan. Waxa weeyaan waxaad ka noqonaysaa dee slave baad ka noqon doontaa, ma garatay? Marka addoon yar baad ka noqonay, haddii kalena dee hubkaagaad la soo bixiyo nin rageed baad noqonoo yaa dee waxbaad iska celin doontaa yaa kowdhi. Marka aayar baad qaranka qaadi, weliba khasab baa lagu ordana heesta, weliba qaad qaranka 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 yaa. Marka dee, maxay ahayd, waxa weeyaan ninkaas aad iyo aad baan u hambaleynayaa anigu. Bixi Xidiid waan la socdaa. Waxa weeyaan waa nin aan xoog u taageero anu. Dadka go-aanka sideedaba go-aan kale waan jeclahay. Qaar baa koreys anigu Muuse Biixun baan necebnahaye, wax kale muu samey. Oo Muuse muxuu ka dhashay? Ma fataatiir buu ka dhashay? Dad maanu ka dhala? Hadduu Muuse dad xaqa dee xaqdarada ka celinaya, bar hore maa laga qabto? 4 sanood ba kartoonka lagu meereysay, ila meerayso ay sheekadu hayde ilaa 2017 laga bilaabo ilaa imika waxa lagu jiray ila meeraysaa lagu jiray. Anyway, waxaan leenahay imika qabyaaladii waa la bartay. Ninkii qabyaalada baran waaya ee qaran qaran ciyaara dee waa isaga u taallaa. Kii qabyaalada bartaana dee waxa weeyaan dee at least maaragtay yaa xaqdaradii baa dee iska celisay. Ilaahayna muxuu yidhi? Xaqdarada iska celi wuxuu yidhi. Ficilka ugu yarna waa markaad dee aad nacdid, aad qalbiga ka nacdid, samaad garan. Marka kaa ugu yar xitaa dad garan weydeen faracasay, dee maxaan dii samaynaa? Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinaya Gutaale. Soo dhow, Gutaale.
Asalaamu calaykum, araad baan idiin salaamayaa.
Haa, qaadin, soo dhow.
Haa, inaad waad maqlaysaan soo maaha?
Si wacan.
Warniyow, inaad rabta waxaad aada uga hadlayseen intaan kasoo gaadhay doorashada Somaliland iyo balweynta Garxajis, xisbiga Wadani. Inaad rabta in laba kala saarno, aniga say la tahay. Somaliland iyo reernimada aynu kala saarno, sababtoo ah haddii iminka reer baa tahay, dad baa marmarka qaarkood aan social media aada uga dhehdaa ayagoo reernimadoodii difaacaya oo ma garanaysaa. Tusaale ahaan iminka nin hartiyahoo daaroodaba intuu ku yimaado ku odhanaya, haddaad reer hebel tihiin idinka sidaa iyo saas idinma qabato.
Gutaale waa qolama ma yidhaahdeen?
Nin Habar Jeclaa baan ahay anigu. Isaga haddaad u tagto beritoolaad weydiisaad ku tiraahdo ma jeerteen waxaa kaama geeye sidaa iyo sidaa, muxuu haytoy, muxuu Daarood u gelaya gudihiisa ama Mareexaan sidaa iyo sidaa ma yeelaya kaama yeelay, wax ku odhanaya war ka baxo, adigu taada ka hadli dooyo doorku dhalay. Laakiin markaan anigu tayda gudaheeda ka hadlaaye, ama Habar Awal iyo Habar Jecla hays haystaan ama Habar Awal iyo Garxajis haystaane, intuu soo dhex galaba wuxuu odhanayaa, Garxajis maxaa maanta u dana, maxay ciidan u samaysan waayeen? Anigu caqligaa waxaan u arkaa caqli faashil ah.
Maxaad ciidan baad samaysateen oo waad ku faraxsantihiin inaad ciidan samaysateen, saanad samaysateen oo ciidan samaysataan. Maxaad ka Garxajis u diideysaa? Hadduuna yidhi ciidan samaysta, anna waa talo, maxaad taladeeda u diideysaa? Ilaadba ciidan baad samaysatay.
War Garxajis cid lala caqligooda loo meeriyo anigu ma aqaano. Rag baan u aqaanaa, raga oo wax iska celiya oo raganimo leh. Maantana hadday doonayaan inay samaystaan, cidina kama hortaagnaan karto.
Maxaa dhibay ku jirta?
Yaan dhamaystir.
Maxaa ku jira?
Yanada.
Hadduu ilaa ciidan samaysta, maxaa ku jira dhiba?
Dee waxbaa ku jiro. Waxa ku jira waxa weeye Soomaali oo dhani nidaam bay ka wada tirsanta, meel waliba meel bay hoos tagtaa. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen mid waliba nidaam bay samaystaan, daaroodnimay ku wada duulayaan. Muxuu ahay toy, anigu nidaamka yare aan leeyahay ama waxaan doona aan samaystee, Garxajis maanta hadduu bartaa u baxo yidhahdo ciidan baan samaysanaya, dee ayagay u taallaa, maaha qof kale inuu u yeedhiyo. Ayagu hadday maanta doorasho si nabada ku gelayaan oo ay hadday ku waayaan Somalilandba dhinaca kale u rogayaan, waa raganimadood, kuma diidani. Haddii cadaalad darro maanta lagula kaco Oo aan arko in cadaalad darro lagula kacay iyo haddii cadaalad lagula magaranaysa kacaba, waxay samaynayaan ayagaa ikhtiyaar u leh. Laakiin anuu hal mid baan diidanahay oo aan aad maskaxdayduna u diidaa. Muuse Biixi wuxuu doona ha noqdo, ayay dhalay ha noqdo, laakiin anigu waxaan u aqaanaa nin naadeerkaya, waayo walaalkaayo kugu xaaray ama dee ku dhibay oo dee dhib kale kuu geystay, dee waa walaalkaayo, sankaaga qurno lama gooyo baa leeyahay. Ninka Garxajis maanta aniga hadduu yidhaahdo wax iga tirsado oo wax gooniya iga tirsado oo ah war waxaayo waxaayo waxaasaad magaranaysaa igu samaysan haddaad isaag tihiin, waxaan u arkaa dee wax uu dow iyo gar u leeyahay. Aanu berri toole dee haddaanu dadkaa dee ceebta iyo guushuba labadaba wada qabata aanu nahay, inaanu dhexdeeda ka xaali karno. Maanta anigu xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, waxaan ahay xubnaha dal ka mida dalalka Yurub. Waxaan u halgamayaa, Ilaahay ugu ogyahay, in tolkayga kursigaa maanta fuulo oo uu noqdo madaxweynaha maamula ee aan ku daba faylo. Laakiin mid kama yeelayo tolka, mid waan ka yeelayaa. Waxaan ka yeelayaa inay hogaamiyaan kursigaa, ay u tartamaan, ku guulaystaan. Isaaq awal horeba say sandaladda ugu ahaayeen oo ugu tali jireen intii ay Ilaahay u qoray ugu taliyaan. Laakiin anu mid kama yeelayo, waxaanan ka yeelaynin in qof kale fariin soo faro ama cid kale ka dhex kalluumaysato adeer baa ka yahay oo ma garanaysaa dee barnaamij laga dhigto ayagii lagu garaaco nidaamkoodii, magaalooyinkoodii. Burco iyo Hargeysa hadday burburto maanta ama nidaam darra iyo dee qalaanqal ka dhaco, dee ciddii ka burburaysa wadogta, cid gooniya kama burburayso. Waa nin gurigiisi laleeyahay hooyo qorigan maxaa dabkan u qaadi weyday, halkaa ugu gubi weyday. Ciidamada SSB baa yimi, maxaa loo sameeyey ciidamada SSB? Aan dhamaysto.
Saaxib, su'aal weydiiyo. SSB waad igu ogi. Ma kula tahay ilwada inaad dhul galo?
Aan dhamaysto, walaal.
Maxay su'aasha ku weydiinaya, ma kula tahay Garxajis ka hor waxa burburinaya labada korneyl baa waddanka burburinaya? Taas ma ku muuqata adiga?
De of course inaad waxaan uga magaranaysaa hordegaye aan doonayaba inaan ka badbaadiyaa waxa weeyaan nidaam xumo ku timaada niman macangagiina oo aan ummadda u turaynin oo aan cidna matelin. Iminka ninkeena Kaahin la yidhahda deegaankaygu ka soo jeeda, Ilaahay markaan ka cabsado annaga waxaan hagardaamahay nama tarin, laakiin de magacii buu kula quraabanaya, magacii buu kula wadaaga. Deegaan Habar Jecla degto maanta 7-daa sane Muuse Biixi uu joogay horumar daa hadalkii dubudhac mooyaane, horumar daa hadalkii. Wadda yaroo Qorlugud la yidhahdaa baa lasoo hadal qaaday. Suldaankaygii waad arkiis maalintii uu suu afka u furtay. Dee cidday ka dhabka tahayna suldaankooda intuu miidiya soo fadhiisto waxaaya wax la mida toona kuma hadli karo haddaanu dee aanay ka dhab ahayn ummadda. Haddii adiga dhibkii lagula qabo oo aad og tahay in dhibkii lagula qabo la doonayo war ummaddan in la furdaamiyo, waxaan haysta laga furdaamiyo sida ugu suuragalsan ee ugu fudud ee aan nidaamkani ku burburayn in loo furdaamiyo. Ka waran haddii qori dabla nin kale ilaa maanta igula daba wareegay? Iminka anugu deegaankan ka soo jeedo ciidama jooga, ciidamada raalli kuma nihin inay joogaan. Intii ay imika aasaasnaayeen dhowr nin bay iska dileen, ilaa tiraba shan nin bay gudahooda iska dileen. Waad ogtay niman jabhada oo aan
Ciidankiinaasi.
Ha. Wada su-aasha.
Ma ciidankiina dhexdiisa iska dilay shan nin intay joogeen imika intaa?
Tiraba intaan huba afar waan hubaa, nin kalena waan maqlay, waa igu maqaalo. Dee dadka waa taqaanaayo, ummad dee aan sharci lahayn oo aan magaranaysa wax kala hagaajinin. Wiil yar baa wiil yar hadduu doono ku xanaaqaayo, qaad ay isku qabsanayaan ama barnaamij kale isku qabanayaan, xabad baa
Xabad ma ku dhufsanaya?
Ha, marka inaad ir nidaamka dee dunida waxaa kala hagaa waa nidaam. Dowladnimada ayaa waxaa loo samaystay in lagu kala baxo, sharcina loo samaystay iyo dastuur si ummaddu ay isugu hagto oo kooda khaldanna u qabato, kooda xaqa lahana dee loogu hiiliyo. Marka anigu mid waan aaminsanahay, Somaliland gebigeedaba in haddii reer Sheesaxaaq dhexdooda garto inay dhinaca kale u rogaan, inay ayagu qaataan oo ay go'aan ku noqoto oo intay wada shiraan yidhaahdaan reer waliba waryaa inaadeer waynu isku faham weyno, waynagana maanta waxba ka faa'iidi weyne, waaynu aragnaaye, waynu isku dhimanaynaaye, ina kala badbaadshi haddayse laakiin.
Ma waxaad leedahay doorashada marka la qabto ay nimanka kornaalyada dhacaan Garxasaaq barnijira, sax?
Oo wadanka lacijalada iyo labada korneel lala ficiltamine nabadii awal horeba soo kasoo talinayeen dhowr iyo soddonkaa sano, maalintaa natiijada ha qaataan oo marka la yidhaha waa dhacdeen oo waxaa helay Muuse, ha la ficiltamina ee badbaadada qarankiina ha laga shaqeeyo, nabadgelyo nabadda ha qaata Garxajis. Sax hadalkaagu saas u dhacaya?
Anigu waxaan u arkaa in adeer sidaasoo dhan ma aha, waayo qofka bini'aadanka ah dee marka wax lagugu qancinayo waa in wixii noqdaan wax suuragalo, possible ah oo macquul ah. Maanta dee dad baynu nahay reer ah waynu soognahay nidaamkan reeru ku dhisan yahay. Isaaq buu dee xiliyahu ku fadhiyaa Somaliland, waa baradii Somaliland ku fadhiday Isaaq. Haddii reer reer ka midii wax tabtana dee waad ogtahay oo in adeer reerna reer kama awood badna, reerna reer uma yeedhin karo wuxuu doonayo. Nimanka korneylada anigu waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dee nagu dhaafaan si khayr qabta oo aynu doorashada kaga guulaysano. Laakiin horta wax ishaarada xunina ma wanaagsana. Anigu waxaan aaminsanahay 100% in laga guulaysanayo, waayo geed kastay galaan waa laga saaray. Doorashadii baarlamaanka ayaan joogay Somaliland oo anigu dadkii aan codeeyey baan.
Haddii guule wixii systemkii gacanta ku hayaan, ninka tartamaya nin madaxweynaha waa nin doonaya inuu soo noqdo, waa nin wixii wadan lahaaba gacanta ku hayo weeye. Haddii uu yidhaahdo waan helay oo waan guulaystay, ninka weshiguna yidhaahdo isagaa helay, xalkaad ku talin lahayd muxuu ahaan lahaa?
Dee in adeer inay macquulba ilama aha aniga inuu iska odhanayo qunyar waan helay. Haddaan
Hadday dhacdo, macnihii hadday dhacdo, maxaad ku talin lahayd?
Hadday dhacdo markaa tala kalaynu u baahannahay, tala kalaynu u baahannahay. Doraadba waa la teliyey, odayaalbaa isxilqaamay, bartaasay fadhiisteen, waxay yidhaahdeen war doorashadaasi macquul maaha, waxaad duduucaysaaye ka joog, ka joog, suuragalna ma noqonayso. Soomaad garan, waa adiga ogaaya lagaga talaysanka.
Marka Xalku wuxuu noqonayaa Garxajisa waa aragtaanoo maantana waa laydinka helaye tanaasulo oo wadanka dhowr iyo soddon sanaa u soo safrayseen, shan kalo 5 sano kalena waa beriye aqbala.
May.
Soo saa ma hataa tagu dhow ee la odhan karaa?
May, ma mid dee ile gar waa loo wada islaame. Haddii maanta dee nimankaa idin hogaamiyey ee xisbiga magaranaysa dee ina hogaamiyey xisbiga ee hogaanka ah hadday arkaan natiijo cadaalad ahoo dee meesha ka dhacday oo ninkaasi dee inaga guulaysto, waa wax dee wax laga garto. Dee inaadeer kursigoo keliya inuu inoo muuqdo waa khalad. Haddii ninkaasi maanta barnaamijkeena intaasoo kale tusaale ahaan inaga guulaysto oo dee ummaddii haba iibsada, hadduu doono lacag ba ha ku faraqee, hadduu ninkii codkii ku tuso oo wax la taaban karo, dee waa waxaad ku qanci karto oo ninkii dee hogaaminayeen rag baa dee ina hogaamiyo oo guddoomiyaynu leenahay xisbiyo, waxaynu leenahay musharax xisbi baynu leenahay oo rag kala hooseeyaynu leenahay, soo ma? Haddii maanta dee wax lagu taabsiiyo oo maanta intaa wax bedelmaan, ilaan maalin baa wax isku bedelaan dunida, oo nimankaa dee naga guulaystaanna, dee waa barnaamij oo waynu ku khasbanna inaynu taageerno. Waa in nidaamka dowladnimada iyo dastuurka ina faraya iyo dee doorashada. Maxaynu u tartamaynaa marka ugu horreysaba haddaanaynu aqbalaynin haddii si cadaalada nayla ka guulaysto inaynu halkaa ka baxno? Waa ta koowaad. Ya.
Haye, masoo dhow.
Ta labaad waxa weeye inaadeer haddii dee aynu aragno dee in muhmaliyo markaa iminka guddoomiyaynu leenahay, musharax baynu leenahay, waxaanu leenahay intaasoo ku xogeen rag baa dee meesha inoo jooga. Haddii raggaas aynu ka aragno dee inay carabka dee inugu dhuftaan oo yidhahdaan war nimankaas waa naboobeen, nimankaas waa ku shubteen, nimankaas wax allaaliyo wax cadaalado meesha ka dhacay ma jiraan, waxaas tallaabada qaadaysan idinka idiin taalla. Dee markaasay talayna inoo taalla. Marka laba mid bay noqonayo, waxay noqoni
Iminka mid kaloo kale tusaalaan kutusayaa. Ololihii waad aragtay. Waa iska olola dadban, waa ta la ololeynayo, meel walba taa la marayo, meel walba kuwa maraya oo kuwa caleemaanta la ruuxayo. Ololaha waxyaabaha bixitaanka laga soo egaana waa sida taageerada halka meelaha laga tijaabiyo waa bartaa bar bannaan yaa fadhiyay kula tahay Wadani iyo Kulmiye.
Maxaad tiri dan inay maxaad igu soo celinaysaa su'aasha ma dhaaftay?
Imika labada way ololeeyeen, galbeedna waa baxeen, barina waa baxeen. Dadka waxaa la qiimeynayaa xisbiga sharciyadda wata ee dadweynaha dadku taageersan yahay, isku soo bixitaanka la eegaya.
Sure.
Keebaa soo bixitaanka keebaa yaraa labada marka isbarbar?
War waxaaba wax kaloo ka dhow baa jiro oo de ummaddu waynu naqaanaa, reeraynu nahay. Ilaahay marka laga cabsado dad bay reer reer baynu u codaynaa. Marka waxaan dadkan ha eegin 90% meelahan 10 hebel walba waa loo saacabiyaa yimaada meel. Inaad anigu dadka dee reerka Garxajis intaa Cali Waraabe raaci doonta ma qiyaasi karo, ma garanayo. Laakiin dee Ciro wuxuu wataa majority Garxajis. Okay.
Xirsi Habar Jecla muxuu wataa?
Nimankaa Xirsiya Xaashiya maanta halkaa jooga ee dee xisbigaa Wadani la shuraakoobay, midna guddoomiyaha ka yahay, midna dee ula galay baa ma garanaysaa heshiiska siyaasadeed. Anigu waxaan arkaa labada inay codkii ugu badnaa majority 80% haddaanay 90 ba garaacaynin ay wataan. In kalena way jir kaba soo qaad adigu inay wataan. Xirsi waxaad ka soo qaadaa 40% inuu wato ama 30 waxa qiyaastii. Okay, Xaashina waxaad ka soo qaadaa 30% inuu wato, soo maaha 60 halkaas. In baa jirta dhexdhexaad oo anigu aan ka mid ahay, Xirsina ima wato, Xaashina ima wato, Ilaahay igu ogi. Ee waxa aniga fakarkayga iyo caqligayga i siiyey anigoo aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Adigu joog, Halkaasaan su'aal kaa weydiinaya. Inta waxaad nalahayd Wadani baan ka tirsan.
Waaba ka tirsanay, dhegeyso.
Xusbiga Wadani ayaan u ololeeyaa, welibaan gobollo reer Yuruba aan u qaabilsanay baa tiri.
Siwaan.
Iminkana waxaad tidhi Xirsi iyo bahalkii toona midna ma taabacsan, yaa raacsanta markaa?
Aan isfahano sida taabacsanaanta marka ugu horeysa waxay ka timaadaa qofku wuxuu ku soo galaa xisbiga, qof buu ku soo galaa ama asaga ikhtiyaarkiisa u soo galaa oo yidhahda xisbigan waxaan ka dhex arkay ummadaydu inuu hogaanku ugu wanaagsanaa yahay, inaan ka dhex arko rajadii shacabka, inaan ka dhex arko badbaadadii dalkayga, inaan hooyaday iyo caruurtayda iyo dadkaygii meeshaas si ay usii noolaato u badbaado darteed iyo si ay magaranaysa dalkaas horumar iyo wanaag u gaadho deegaanka kasoo jeeda. Anugu reer Burcaa baan ahay, Burcaan ka soo jeeda. Burco waxaan ka imi 2 sano ka hor, somad garan waxay ku sugan tahay iyo maanta waxay maalin iyo habeenba waan la socdaa. Deegaankaygii iyo dalkaygii anigoo ka talinaya oo fakarkayga aniga shakhsi ahaan ayaan ku biiriyey oo aan leeyahay aniga ayaa u arkay wanaag. Xirsiima wadan, xashnima wadan, midna anigu ma taageeri jirin, soomaad garan. Ee anigaa shakhsiyan usoo galay Wadani. Wadanina dee laguma noqdo hebele. Hadday dadka qaar dee Ciro usoo galeen ama hebel kale usoo galeen, anigu waxaan ka dhex arkay barnaamijkooda siyaasadeed iyo qaabkay u wataan. Waxaan arkay ninkaasi inuu yahay maanta ninka ama xisbiga maanta nimankaa baabi'iyey Somaliland 7dii sano u dambeysay ee deegaankaygiina si gooniya ugu tuntay, ya inay maanta nimankaasi u noqon karaan dawada maanta daweyn karta Somaliland. Kow, laba, inay noqon karaan dad deegaankaygii wax ka qabto aan beritoole kula xisaabtami karo. Saddex, nin siyaasiya oo degan oo aan cuqdad iyo balaayo qabin ninkaa musharaxa oo aan dhib iyo magaranaysa dalka aanan uga baqaynin inuu mushkilad kala keeno. Afar, reer aanu tolnahay oo ehelnahay oo dee sharaf iyo karaamayga mudan oo Garxajisa maanta inay dee maadaaba in badan dee media waynu la soconaa, idinkaa ka mida habeen iyo maalin rag baa jira iyo dee dumar aanu meel walba isnaqaano oo deenu sheekaysano. Dee qaar baa gar kugu soo dhiganaya, ku oranayo anigu ma hooyadaa baan dilay, maxaad aniga ii ximanaysaa ee ii taageeraysa kan habar walba doraad wada wadato, madaxaad ku sidato, profilka ku saarnaay, maxaad aniga maxaan kugu sameeyey? Wax gooniya baad aniga iga tirsanaysaa? Dawa maya, gar buu iga joogaa. Marka in adeer haddaan layla garnaqsado oo aan ku qanco nin adeerkay igu yidhahdo warniyow maxaad garanaysaa, marka in adeer pointiyadaasaan anigu ku taageeray, waanan ka mid ahay xubnaha.
Waayahay, waxaan siinayaa dhamacaan siinaya. Dhamaca soo dhow. Ninka ha guutaalo hadalkiisa waan u dhegeysanay. Dhamaca soo dhow.
War Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, si ballaaran baan kuu salaamayaa caaqil. Maxaa iga dambeeyey? Su-aala la isweydiinaya.
Maya, ku soco hadalladaad maqlaysay.
Warniyow, ninkani Ilaahay
Ninkani Ilaahay bayna dilay. Saaray soo dhowna adeer, aad baan kuu salaamaya.
Thank you, Damac dhamaco.
Ninkani Hadalladiisu way
buriyeen markii hore, laakiin xaggii dambe uu ka laandheereeyey aabihii cunay. Waxaas Habar Jeclaa asla maahe, Habar Yunis baa dhashay isaga. Xagga dambe uu ka laandheereeyey, wuxuu yidhi inaan aniga cidima wadan, Xirsina kumaan soo gelin meesha, cid kalena kumaan soo gelin, iskay baan u soo galay. Kelmaddaasay iga iibsantay moogtay. Markii hore waxa islaa uu khalkhali doonaa, wuxuu odhan doonaa Xirsi aawadii baan u soo galay ama hebel baan u soo galay, waxba meel buu isku taari doonaa waan islaa. Si fiican buu uga jawaabay, wuxuu yidhi waniga aniga maxay hetoy cidba imay wadane, waxay watay maxay hetoy siyaasadda iyo hanaanka xisbiga Wadani uu wax u maamulayo iyo siyaasaddiisa markaan arkay ayaan ku qancay, markaasaa la ajligeed baan usoo dhexgalay buuri. Marka ninkaa uma hayo maxay hetoy wax Haa,
Wax maya uma hayo. Haa, waan u hayaa.
War wadabin dabaco dabin dabin iska faham.
Suginaad.
Suginaad.
Aan dhameeye intaas. May, haa baan u hayaa. May, marka xisbiyadii waxaa laga hadlayo, inagu waxaynu dee ciidan kale soo maaha, inagu ciidankan ma nihine, ciidanka xisbiyada maynu. Waxa weeye marka laga hadlaya xisbiyadan ka hadlaya, waxa weeye ninkaas si fiican buu u hadlay. Waa marmarka keliya ee ku jira beelweynta Habar Jeclana. Run ahaantii markaan xaqiiqada ka hadlana, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa beelweynta Habar Jeclo 90% ma taageersana qolyaha mucaaradka ah, muxaafad bay u badan yihiin. Xinkaa uu sheegaye afku ka xaday ayuun baana meesha ku jira. Iyagoo kale UCID baanu nahay ama waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay ayaa haddana ku odhanayaan maxay ahayd toy, iyagoo kale UCID baanay ama Wadani baanay Ay haddana ku odhanaya markaad tiraahdo oo kursiga miyaanu wadani talo fuulaynin, ay ku wallaahi bay ka tahay inaanu Cira imanaynin, inaanu soo fuulaynin, inaanu kasoo ag wareegin. Markaasuunbay reefs gashanayaan. Marka ciladaas waa cilad in maxay tahay dhammaan ay ka siman yihiin, in yaroo ka badbaaday oo ah 2%, waa 2% ka badbaaday oo ninkani ka mid yahay iminka hadlayay Guutaale. Marka hadalka waxaan kasoo gaadhay intaa dambe baan kasoo gaadhay. Intaa dambe waxaan siiyey ninka gudshan baan siiyey, waxaan siiyey macnaha okay baan.